Xubnaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa waxa ay kala wareegeen 300 oo geed dallada dhallinyarada gobolka Mudug ee Duudmudug, waxaana uu ururka dhallinyarada ee gobolka Mudug ee Duudmudug ugu talagaleen geedaha kan inay kaga qayb qaataan bilicda iyo qurxinta magaalada. Dhirtan ayaa loogu talagalay in lagu beero geedaha magaalada Gaalkacyo, jidadka iyo xaafadaha intaba. Waxaana munaasabadaasi ku wareejiyey xubnaha golaha deegaanka geedahaasi ka hadlay gudoomiyaha dallada dhallinyarada gobolka Mudug.
Saaka waxaan joognaa suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo, Hardayax. Waxaanu rabnaa saakay inaan halkan ku wareejinno dhir kala duwan oo aynu ugu talagalnay xaafadaha magaalada Gaalkacyo, annagoo ah dalladda dhallinyarada ee gobolka Mudug. Xafiisku saakay munaasabadda 17-ka Abriil ee ku beegan maalinta dhirta adduunka awgeed ayaan waxaan ugu talagalnay inaanu geedahaas ku beerro magaalada Gaalkacyo qaybaheeda kale, xaafadeeda kala duwan, sida Israac, Garsoor, Horumar iyo xaafadda la yidhaahdo Sinai. Waxaan jecel lahay ilaa 300 oo geed insha Allahu tacaala in lagu beero. Sidoo kale waxaa jira geedo kale ayagana lagu beeray xaafadaha qaybo ka mid ah deegaanada ee u dhow dhow magaalada Gaalkacyo. Saaka waxaa halkan jooga garbahayga taagan xildhibaanada golaha deegaanka ah oo runtii aad iyo aad maaragtay nooga gacan siiyey sidii geedahan loogu beeri lahaa suuqa iyo xaafadaha qaybaheeda kala duwan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Qaar ka mid a dadka shacabka, gaar ahaana ganacsatada oo goobjoog ka ahayd goobtii lagu wareejinayay, ayaa waxay soo u mahadceliyeen dalladan dhallinyarada gobolka Mudug.
Aad baan u soo dhaweynaynaa dhallinyarada Duud Mudug oo is soo xilqaantay oo barnaamijkan soo abaabushay iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annagu haddaan nahay dadka geedaha loogu deeqay ama suuqa ama ganacsatada, aad iyo aad baanu idinka hambalyeynaynaa, aad iyo aad baanu ula wareegaynaa insha Allahu tacaala. Waa ilaalinaynaa, waa waraabinaynaa, waa dhowraynaa, ariga waa ka celinaynaa. Waxaan insha Allah dhallinyarada Duud Mudug waxaan ugu baaqaynaa inaysan suuqa kaliya dhirta ku koomine, meel kasta ay geeyaan dhirta, xaafadaha ay geeyaan, jidadka ay geeyaan, jidadka waaweyn hayweyada ay geeyaan, xaafadaha geed walba oo xaafadaha Israac, Garsoor, Horumar, kulli inay xaafadaha dhirta ku beeraan oo u gudbiyaan. Annaguna aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Xubno ka mid a golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo oo la wareegay iyaguna geedahaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay qayb ka qaadanayso sidii magaalada bilicdeedu u hagaagi lahayd.
Waxaan ku wareejinaynaa xaafadda gudoomiyaha Israac, waxaan ku wareejinaynaa dhirtan haddii Alla idmo. Marka aniga waxaan rabaa inaan ganacsatada halkan degan oo nasiibka u yeelatay dhirtan, waxaan rabaa inaan dhaho dhirta ha laga warqabo, ha la beero, ha la waraabiyo, hana la ilaaliyo. Waxa weeyaan waa dhirtu waa bilicda magaalada. Marka inagu haddii Alla haddaanu beernay, waxaan rabnaa idinkuna inaad kana warqabtaan, waraabisaan, haddii Alla dayactirkoodana aad u joogtaan baan rabnaa. Idinka qolo kasta geedka ku aadan inay ka warqabto.
Run ahaantii waa muhiim in dhallinyaradu iyo golaha deegaanka oo iskaashanaya iyo xaafadihii inay ka wada shaqeeyaan dhiraynta magaalada iyo si bilicda magaalada loo soo celin lahaa. Taasuna waa mid waajib nagu ah annaga haddaan nahay doorka golaha deegaanka. Mar walba dhallinyarada waanu garab taagannahay insha Allah. Waxaan rabnaa inaan ka caawinno meel kasta ay geedaha rabaan inay ka beeraan, inaannu kala shaqayno oo wixii magaraysa agabkii safetigii lagula shaqayn lahaa golahu isku xilqaamo, iyada iyo ganacsatada degmadaba, dhammaan xaafadaha iyo cid kasta oo ay daneeyayaasha magaalada bilicdeeda danaynaya iyo si magaalada loo horumariyo. Bulshadu waa inay ka wada qayb qaadataa, hadday tahay xaafadihii iyo haddii ay tahay ganacsatadii iyo haddii ay tahay dhallinyaradiiba.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha ururka dhallinyarada Duudmudug iyo tiimkiisa sida wanaagsan ee hufan ee maaragtay ay noola shaqaynayaan. Aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhireyntu waa qayb muhiimka ah nolosha bini'aadamka. Wada shaqaynta iyo wada fulintuna waa wax maaragtay ay tusaale u tahay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Aadna waan uga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajayn doonaa xaafadaha geedaha lagu wareejiyo inay qof walbo geedkiisu asagu mas-uul ka yahay, waraabintiisana mas-uul ka yahay, annaguna aan kula xisaabtami doonnaa haddii lahaydno. Aadna waa u mahadsantihiin guddoomiye, adigii dhallinyaradaba iyo tiimkaagaba aad baan kaaga mahad celina haddaan nahay xubnaha golaha deegaanka iyo degmada Gaalkacyo, annagoo afkooda ku hadlayna.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.